Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah imtixaamaadka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe Puntland, kaasoo 7821 arday oo sanadkan u fadhiistay imtixaanka ay sugayeen ilaa bishii May ee sanadkan, xilligaas oo ahayd marka la qaaday imtixaamaad ka midaysan ee shahaadiga ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland, Abshiraw Yuusuf Ciise, ayaa ku dhawaaqay ugu horeyn natiijada imtixaamaadka Puntland.
Sixidda imtixaanku waxay bilaabatay bishii toddobaad 23-keedii, wuxuuna dhammaaday bisha sideedaad 6-deedii 2016-ka. Tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay guud ahaan waxay ahayd 7821 arday. 4785 wiilal bay ahaayeen, 3036-na gabdhay ahaayeen. Wadarta guud, saan korba ugu soo sheegay, 7821. Waxaa gudbay 7289, 403 way dhacday, 129-na ardadaas waxay ka maqnaayeen imtixaanka.
Wasiirka Waxbarashada Puntland waxa uu goobta ka sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay go'aamo ka gaartay dhacdadii sanadkan ku cusbad imtixaamaadka Puntland oo ay geysteen arday wax ka dhigata tuulada Qarxis, degmada Ayle, gobolka Nugaal.
Waxaa wasaaraddu go'aamisay in natiijada imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Qarxis ee degmada Ayl la kansalgareeyo oo la baabi'iyo. Wasaaraddu waxay kaloo aqoonsiga xarumaha imtixaanka kala noqotay tuulada Qarxis, waxayna ardadu loo rari doonaa xarumaha ugu dhow ee imtixaamada lagu geli doono.
Wasiirku waxa uu tilmaamay in lix arday oo wax ka dhiganaya dugsiga dhexe Tayo ee degmada Badhan in gebi ahaanba sanada kan imtixaankoodii la tirtiray, waxaana uu digniin adag u diray maamulka iyo macalimiin guud ahaan dugsiyada ku yaal Puntland.
Sidoo kale waxaa wasaaraddu baabi'isay natiijada imtixaanka lix arday oo ka dhigta dugsiyada hoose dhexe iskuulka dhexe ee Tayo ee degmada Badhan, kuwaasoo ay la soo caddeeyey inay boodboodeen. Waxaa wasaaradda tacliintu aynay caddaynaysaa inaan ardayga booda oo aan habsamidii ardada u soconaysa aan u soconayn, inaan wax natiijo ah helayn, wax shahaadaana aan Puntland ka helayn.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.